Marka in cadlun yajmacu waa dee intana dheerayn bay noqonaya, uma baahnin wax kaloo la raaciyu leeyo. Ana qowluhu cadlun yajmacu wuxuu kulansanayaa annahu cadlun calayhi walahu falaa yaxtaaju ama falaa yuxtaaju looma baahna ila ziyaadati caleyhi cadlan in wax lagu sii daro, waayo wax faa'iido ama aan markii hore hadalka inoogu sugnayn inoo soo kordhinaysaaba ma jirto. Taasi waa ta hore. Wadaliilu waxaa u daliila calaa annahu shaniye laa yaxtaaju inaanu u baahnayn ruuxan mucadilkii ilaa dikri maa kii sheegitaankii yasiiru bihi ruuxan mucadalkee la taskiyeynayaa uu ku noqonayo cadlan inuu taa asbaabii sheegu fasiro tacdiilkiisan. Waxa weeye anna inagu laa naqbalu ma aqbalayno meelahan ilaa qowla man shaksi qowlkii uun mooyee yucrafu fiihi lagu garanayo bisharaa'id alcadaalati, waa cadaalada sharaa'ideeda, macnaa garashadeed taas lagu garanayo. Cibaaradan yucrafu fiihi kolley dabacaadkii matniga aan arkay waa yar kala dudunaayeen, oo bal masalan dabcadeennan aan hayno iyo dabco muasasadan ama madbacada Alrisaalatu Naashiruun, maha Alrisaala mudlaqa, Alrisaalatu Naashiruun tan la yidhaha soo saarto oo kaleo Maxamuud Alarnaud adigu bal masalan mee Shucayb Alarnaudna takhriijka axaadiisun buu leeyahay, laakiin cid kalaa yar leh cinaayada kitaabka iyo dabcintiisa ama nashrintiisa. San imaka aan hayno ayaa ku wada sugnaa, qaalibanna ay soo faqaan. Caalam alkutub iyo Daar lkutub alcilmiya labada dabco kaleo iyadna matniga ah waxaa iyada halkan kuba sugnayd oo ya-da bedelkeedu tucrafu fiihi shuruud alcadaalati oo lagu garanayo isaga, oo waxa weeyaan ba'dana may jirin, waa shuruuddii cadaalada lagu garanayo. Macnaha waxa weeye ruux isagu dee markiisa hore waa cadli, laakiin macrifo iyo garasho u leh wixii ay cadaaladu ku xasilaysay iyo umuuraha yaqaano. Laakiin sharax oo kale ee kitaabku leey, markaa sharxu lumac oo kale cibaaradiisu waxayd ilaa miman yacrifu shuruud Alcadaala, waana cibaaro ka wada fiican dhammaanba cibaaraadkii matniga kuba wada sugnaa, alfaadu way isku dhow yihiinoo lafdiga ahaa ilaa miman, walow dee macnuhu uu taayo tan ku fasirayna dhammaantood ay tahay, ee dee lafdigiibaa ah macnihiisii ku cad oo aanu yar baahnayn in bal waxyaalo ama dee xaggii macnihii iyo waxyaala lagu xambaaro ama lagu awilan. Oo ilaa miman yacrifu shuruud alcadaalati falaa yaxtaaju ilaa dikri ma saara bihi cadl. Oo ana inagu laa naqbalu ma aqbalayno ilaa miman yacrifu ruux ka garanaya uun mooye, cid kale taskiyadan iyo tacdiilkan kama aqbalayno shuruud alcadaalati, cadaaladu shuruudda ay leedahay. Kuwa kalena saasumaan ku xambaarina, waayo macno kale oo imaka halkan iman karaa ma jirto. Ujeedo waxa aanan ugu baahnayn inuu sii fasiro oo uu wixii uu ruuxan uu ku taskiyeynayey cadli ku noqday uu sheego aynaan ugu baahnayn. Dee marka horeba qowlkan wuxun baaban ka aqbalaynaa ruuxa shuruudda cadaalada ama ruuxu wuxuu cadli ku noqonaya garanaya macrifada u leh laguna kalsoon yahay. Marka ruuxii dee taas garashada lahaa markuu yaa ruuxu waa cadli, waa dee umuurihii shuruuddii cadaala lahayd uu garanaya yaqaana, waa ruuxa lagu kalsoon yahay, ruux taa ku sifoobay inbuu ku sifayn karaa, ruux kale kuma sifaynayo. Saa daraaddeed waxba uma baahnin in lasii fasiro. Marka falaa yuxtaaju looma baahno ilaa bayaani shuruudi alcadaalati, cadaalada shuruuddeedii ama wixii cadaala ugu sugnaanaysa ruuxan in la sheego. Bal adigu markaa masaladu waxa weeyaan unta dambana way noo dambaysaa jarxigii. Xaggan tacdiilka markay noqoto dee waxay qowl kale ha jiro ama qowl wax ka badanoo dhowr qowl baa meesha jire. Qowlkan uu sheekhu inoo dhigto ay kay raajax yeelaan ama intooda badan ay kuba tagaan, dee musalaxna inoogu sugan, halkana inoogu sugan, aqwaashii kalena ha ku wada sugnaateen. Waxa weeye markay noqoto xagga taskiyo iyo tacdiil isagoo mujmala oon la fasirin ayaa ruux la aqbalaya, oo haddii ruux dee ehel u ah, waa kan uu leeyahay shuruuddii cadaaladu garanaya, ama waxa weeyaan ehel u ah inuu wax taskiyeeyo, waa ruuxa isagii intuu lagu kalsoon yahay aqoon caarif u ah wixii jarxi iyo tacdiil caarif ama macrifada u leh, hadduu cid taskiyeeyo isagoon inoo fasirin waan aqbalaynaa, kaas bay raajax yeelaan. Kolley intay u raajax yeelaanna waxa weeye taasoo kale dee horta waa ruuxii ehel u ahaa ka laga aqbalaya.
Kaanu helayn sina loogama aqbalayo. Bal masalan waxa ay taag ay yidhaaheen, dee waxaaba arrin gees markan eegno dheeraanaysa hadduu doono inuu asbaabtii uu ugu xukminayay uu sheego inuu waxyaabo badan tiriyo, oo jarxiga iyo cadligu waxay ku kala duwan yihiin. Jarxigii isagii ficil keliya ama wax adigu aan toosnayn oo kaba dhacay oo keliya ayaa ruuxii lagu faasiqeeya isagoo umuurihiisii kale ay hagaagsan yihiin. Laakiin tacdiil marka ay noqoto dee cadaaladii waxay sugnaanaysaa acmaal badanoo lala yimaado iyo waxyaalo laga dheeraaday labadaba marka la wada helo ku sugnaanaysa. Ruuxii haddii la yidhaha fasir, dee wuxuu u baahan yahi inu yidhaha waxaanuu sameeya, waxaanuu sameeya, salaaduu tukada, waa sooma, waaba san, adigu waxyaalihii dee laga doonayo ruuxu inuu la yimaade hadduu ka tago uu ku faasiq noqon lahaa uu tiriyo. Maxaa kaloo u baahan yahay? Waxyaalihii laga dheeraan jiray, waxaa ma sameeyo, waxaa ma sameeyo, waxaa ma sameeyo, waxaa ma sameeyo. Dee arrintii aad bay u dheeraanaysaa markaasoo wixii haddii la sameeye iyadana faasiq lagu noqon jiray oo dhan inuu yidhaaho waxaasna waa dee markaa ma sameeyo oo waa ka dheer yahay inuu tanna tiriyo, xaggan kalena wixii dee lagu ruuxa cadaalo loogu xugminayo samayntiisa ee hadduu ka tago uu ku faasiqoobayay iyadna uu tiriyo, dee taasna aad bay u dheeraanaysaayo. Saa daraaddeed baa ruuxii ehelka u ahaa ee khibrada u lahaa in waxaan macrifada u lahaa ijmaal ahaan looga aqbalaya. Dee tafsiir baa loo baahan yahay, qolaylina way jirtaayo kuwa iyagu le tafsiirka loo baahan yahay oo waa kuwan bal masalan le inuu sheego laabudda min dikri ma saara bihi cadlan, waa in la fasiro. Dee waxay leeyihin kolkol tasanuca iska badan, ruuxu daahirkan sarown inuu ku kadsoomo ayaaba suurtagala oo bal masalan dee saa daraaddeed waa in wixii bal amuurii la caddeeye, laakiin dee taasaa ka dhalanaysaan sheegnay. Bal markaa ta hore waa taa faslun walaa yuqbalu lama aqbalayo aljarxu jarxigii ilaa mufasaran, in la fasiro mooye. Mufasarnimadu waa halkaa uu tii horeyna lahaa laabudda min dikri maa saara bihi cadlan, ayuun baabay noqon laabudda min dikri maa saara bihi dee majruuxan weeye, wixii uu ku noqday majruux. Marka le ruuxani waa ruux bal masalan dee khabar ma galo, hiqa maaha baaba la laguma kalsoonaa la yidhi, sababtii in la caddeeyo. Oo markaa tan waana qowlka raajixa halkan. Ee haddii uu yidhaaho ninka nimej khabarkiisa lama aqbalo un, hiqa maaha, warkiisa lama qaadanayo on ufasirin, kaa mujmalkaa lama aqbalayo. Dee banaa suurooyin kooban oo ruux majhuuloon la aqoono cid taskiisaba aanay jirinoo ruux ahla tacdiil uu aba tajriix uu ku yidhi hadalkaas, wax kale oo caaridayna aan la waayey oo bal markaas taa lagu socodsiiya sidan in badanoo ruwaadda kutubuljarxi wa tacdiil noogu sugan xaaladoodu ay tahay un mooye. Marka macnuhu waa in la fasiro, sababtuna waxa weye kan isagu hawl ma laha, ficil keliya ama camal keliya odhan karaa waxaasuu sameeyey ama waxaasuu kaba tegey oo faasiqnimo keenaysa. Tan oo intaa yaro keliya uma baahno inuu waxyaalo badan sheego. In gees kalena dadku waxyaalahan jarxigu uu ku sugnaanayo sidaan shalayba soo mareen, welibana amhilo aan soo sheegay, waaba isku khilkhilaafaan oo waxaa dhici karta ruuxu inuu ruuxan ku jarxiyo waxaan dadka kale agtooda jira xag in lagu jarxiyo aan keenayn, oo isaga dee aragtidiisa ah sakaan lahayn waa hadal badan yahay buu yidhi, iyo ama wuxuu eryayey uu si xun eryayey beridown oo kale iyo waxyaalo caynkaasa inuu taa ku jaraaxeeyo dadkii aan markaa aan ruuxa lagu jaraaxayn. Bal markaas saa daraaddeed ba ay tahay in la fasiro oo bal maalan tiis in arrintii la fasiro, laa yuqbal jarxu ilaa mufasaran. Faama idaa qaala hadduu yidhaaho huwa daciifun, daciif weeye, aw faasiqun, faasiq weeye, keliya weeye. Hadda eeg, sababtii dacfiga ma sheegin, sababtii fisqigeed ma sheegin, lam yuqbal, kan lama aqbalayo. Kaa hore hadduu cadli yidhaah waa la aqbalaya baa nidhi, waana ta aan soo sheegnay farqiga halkan iyo halkaa udhaxaynaya, kanse lama aqbalayo. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi idaa qaala huwa faasiqun qubila, waa la aqbalaya min gayri tafsiirin. De qolooyin kalena kolley waa qowlkood, iyadoonu la fasirin oo uu mujmal yahay ayaa la aqbali. Wa hada gayru saxiixin, laakiin qowlkani saxiix maaha ayuu leeyahayo, lianna annaasa dadku yakhtalifuuna way isku khilaafayaan oo way isku khilaafsan yihiin fii ma yuraddu bihi alkhabaru, waxyaalaha xadiidka ama khabarka loo celiyo ee keena inaan la aqbalin, yuraddu bihi alkhabaru wayufasaqu fiima yufasaqu waxa lagu faasiqeeyo bihi isaga alinsaanu insaanka waxa lagu yidhaaho markaa yuraduna way shidanta, yaridu lamana markaa walow dee ay qaba yaridu imaka ficilkana uu jiro halkan maaha, waan shadaynaa walow kan kale iyo insaanka waxa lagu faasiqeeyo Ee fisqi loogu xukmiyo waxa weeyaan waaba dadku isku khilaafaan. Fa rubamaa markaa la arkay waxaaba dhici karta ictiqada ruuxan maanta ah kan wax daciifinaye jaarixi ihi, ictiqada inuu ictiqaadiyo fii amrin amar annahu jarxun, amarkani inuu jarxi keenayo, ruuxa dhaawacayo dee kalsoonidiisii iyo cadaaladiisii oo halkaa shahaadadiisii khabarkiisiiba loo celinayo. Walaysa bijarxin, walxaal laysa bijarxin, wixii aanu ahayn wax jarxi oo ruuxa keena. Waa sida arrinta aan soo sheegno oo kale. Shaafici baa wuxuu soo naqliyaa isagoo axad alqudaat uu joogay, dee goobjoogna waa u ahaa, ayaa nin baa nin jaraaxaynayo lahaa ninkani shahaado ma galo lahaa. Markii la weydiiye layidhi maxaanu shahaado ku gelaynaa, wuxuu yihi ra'aytuhu yabulu qaa'iman, isagoo taagni ku kaajayaan arkay. Markii lasii weydiiye layidhi de wama dee maxaa taa kaba imanayana, wuxu uhi yatarashrashu calayh wa yusalli, dee intuu ku duulduuluu tukano. Waxay su-aal baa la weydiiyo, hal ra'aytahu baala qaa'iman watarashrasha calayhi lbawlu wasalla, ma aragtay isagoo dee taagnidii ku tukanayo intuu ku duulduulay haddana iskaga tukaday? Adigu waa dee aamusayo, tii jawaab ma helin oo dee kolkol inay sabab baaba keeni kartaa. Adigu bal markaa kolkol ruuxu wuxuu isleeyahay waa jaraaxo oo uu ruuxii ku jarxin isleeyahay waa dee ruuxani majruux buu ku noqonaya oon dee ahayn wax maqbuula cinda dadka kale agtooda ama aan jarxi ruuxii ugu sugnaanayn baa jirta. Saa daraaddeed waa in la fasiro sababtii jarxiga la caddeeyo, walow dee tani ay tahay kutubta jarxi iyo tacdiil markaan eegno ama ruwaadan markaan leenahay hebel waa daciif iyo hebel waa hiqo, waxaan ictimaadsanaynaa waa kutubta aimadu ay ku ururiyeen halkaasee jarxi iyo tacdiil iyo in badan oo ruwaadda kamida way fasirantahay wixii loo daciifiye, laakiin in badan badan oo kamida waxaa kutubta inoogu suganun waa daciif, inaguna waa daciif, taasumaan qaadanay, waa taasun baa ku sugan, wax kalaba kumama sugna. Walibana waa dad aan khibro loo heli karahaynoo dee dadkii hore ee ruwaadda ah, nin qarnigii labaad jooga ama kii saddexaad jooga, dee waxaa khabarkiisa iyo arrintiisu ay tahay waxaa kutubta ku sugan, iyagu walow ay la dee dadkii ama daciifinayee hore, khaasatan mutaqadimiintu, dad iyagu bal maalan la noolaayo ruuxan dee yaqaano ay ahaayeen, kuwii ku xigayna barhkooda ruuxa markay daciifinayaan axaadiistiisa sabri ay ku sameeyeen oo axaadiistiisi ay soo ururiyeen oy eegeen o axaadiistii dadkii kale u bandhigeen iyo waxyaale ay kaba imanaysa, sidaa dee Ibnu Cadi kitaabkiisa Kaamil oo kale uu markuu ruwaadda uu kuba sameeyo. Marka waxa ay tahayna dee taasna waa taa la ictimaadsanayo. Bal adigu waxay markaa culimadu kolley yidhaahaan dee maaha untana idlaaqeeda ma noqonayse, ruwaadda dee aynaan khibro aynu u yeelan karnaa jirin horeeyeyna kutubtaasna inoogu sugan. Haddii dee ruuxii imika waa daciif la yidhi, cid kaloo a'imadii kamida oo tawsiiqinsa aan helo, daciifka tafsiir laan lama aqbalayo. Laakiin haddii waxaa ruuxba ruux majhuulo yahay oo xataa haddii aynan daciifkaa eegin, dee jahaaladiisan iyo umuuraha xadiidkiisa uu kolley loo celin lahaa, cid markaa caaridaysa qowlkaasna aynaan helin, dee waxay noqonaysaa in haddii kale kutubta jarx iyo tacdiil inta badan ba ama qeyb dhow kamida cadiim alfaa'ida noqonaya, waxaan la ictimaadsan karayna in la aqbalo oo kaleo. Bal adigu kolley aqwaashu intana way ka badan tahay, laakiin qowlkii bal u daahirsana, khaasatan marka ay wax caaridayaanna waa kan uune bal maalan taasba weyn. Faslun farubama ictiqada fi amri anahu jarxuna, waa ti aan shalaya soo yar qaaday mithaalka, dee kan kalena waa nigan raacay imika. Faslu fain cadalahu hadduu tacdiiliyo waaxidu mid wajaraxahu aakharu, tani waa tacaarud baa meesha yimi. Axad a'imadii ama culimadii jarxiga iyo tacdiilka kaba mida ayaa yidhi ruuxani waa majruux, mid kalena meymayo ayuu yihi oo wuu tacdiiliyey. Qudima waxaa la horreysiinayaa aljarxu, jarxigii baa la horreysiinayaa cala tacdiili, jarxigii baa laga horreysiinayaa cala tacdiil, oo qudima man zakaahu wey, ruuxii taskiyeeyey ayaa qudima waa ninka kan taskiyeeye maaha, waa haddii dee uu isagoo fasira un mooye, waxa jarxigii baa horeynaya. Sababtu lianna maca shaahid aljarx, jarxiga shaahidkiisa maci ziyaadatu, markaa kaa maciisa ziyaadata cilmin, cilmi ziyaadadii baa ku sugan, oo faqudima markaasaa la horreysiiyey cala lmusaki, kii musakiga. Waxay tahi masaladani markan jarxi iyo tacdiil kulmo, raawigii ku kulmo, ayaa waxay culimmadu yidhahdeen jarxigaa la horreysiinayaa, xataa ciddan tacdiilinaysaa ha ka tiro badnaato ciddii tajriixinaysay. Waxaanay ciladu ay tahay san sheekhu inoo sheegayoo.
Dee ruuxan waa cadli buu yidhi, oo ruuxan wax dee markaa lagu jaraxeeya kuma sugnuu yidhi. Ruuxan kale se waxaan kani khibro u lahayn ama aanu ogeyn ayuu sheegayaayoo kan kaba qarsoonoo cilmi ziyaado agtiisa ku suganoo waa kan leme waxaas ayuu majruux ku yahay. Saa daraaddeed baa waxaa loo horreysiinayaa kii isagu jaarixa baa la horreysiin, xataa qolooyinka kale in waxa weeye ha kaba badnaadeen. Sababtuna kolley meelaba dee arrintan oo kale marka musbit iyo naafi ay kulmaan, kani isagu waxan buu leeyahay may ma jiro oo cadaala u sugnaato wax markaa lagu jaraaxayaa ma jirto, kana wax gaaro uu og yahay buu sugaya. Musbit iyo naafi qaaliban hadday kulmaan jaanibka musbitkay horreysiiyaanoo waxay yidhahaan kani weli waxaan kan cilmi kan ka maqan ayaa agtiisa kuba suganoo kaas baa la horreysiiya. Allahuma suurooyin buu waxa weeyaan ay ka ama suuray kaba soo reebaano haddii uu isagu wixii anfiyayo kan isagu mucadilkii oo markuu yidhaha waxaasuu daciif ku yahay, uu yidhaha mayi waxaas kuma taa kumuu sifoobinoo inkiro oo kale, amase uu yidhaaho waxaasi way jirtay ee laakiin waa ka toobad keenay, iyada markaa ruuxii taskiyeeyey ayaa la horreysiiyaa weeye. Waay oo bal maala waana sida Suyuudi alfiyadiisa dee keyrkiiba kuba sugnayd oo haddii uu bal tafsiir geliyo uu yidhaah waayo waxani way jireene laakiin waa ka toobad keenay, ama wuxuu yihi waxaasuu sameeyu yihi may anaaba maal waktigaa la joogay hadduu wakti qabtay ama meel qabtay oo waxa ninkani maba samayn uu yidhaaho, iyada markaa ciddii taskiyeysay ayaa la horreysiinaya. Faqaala minhu taaba aw nafaahu qudima man sakaahu wey faqudima cala lmuzaki lianna maca shaahid ljarxi ziyaadatu lianna maca shaahid aljarxi ziyaadata cilmin faqudima cala lmuzaki. Fasl. Fain rawaa hadduu wariyo can ilmajhuuli ruux laga jaahiliyo, waayo dee ziyaada ii taalo waxaad nimanka ku yar rafciyaan dee ismigii marka ay tay waxa weye walow tan khabarkiiba soo taqadum bay tay noqon. Faslun. Fain rawaa hadduu wariyo can ilmajhuuli ruuxii laga jaahilka ahaa cadlun ruux lagu kalsoon yahay uu kaba wariyo, lam yakun dalika kaasi ma noqonayo riwaayadaasi tacdiilan, ruuxii iyadoo la tacdiiliyey ma noqonayso. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna bacdigood waxay idhaaheen ina dalika riwaayadaasi oo lam yakun dalika iyo ina dalikadu waa alriwaayatu can ilmajhuul ama waa riwaayat alcadli can ilmajhuul weeye. Waxa uu ishaarayaa in arrinkaasi tacdiilun tacdiil weeye. Masaladuna waa masalo kale oo wixii ay cadaala inoogu sugnaanaysay horta ee cadaala ay inoogu sugnaanaysay waa kii inoo soo sheego yahbutu atacdiilu waljarxu fi lkhabari biwaaxidin. Taas waa iyadoo ruuxii macrifada lahaa, aqoonta u lahaa, uu taskeeyu yidhaah hebel waa cadl. Wixii lagu kaaftoomayna waa taa xagga tafsiir iyo tafsiir la'aan aan soo maray. Umuuro aan lagu tirinayn tacdiil buu halkan sheekhu raximah llahu tacaala inoogu sheegaya oo laba arrimood iyabuu inoo sheegi. Dee kolley waanay kaba badiyaan suurooyin kale oo dee waxyaalo kaloon inoo dhigana way jiraan. Ta hore waxa weeyaan eeg ruux baynu ku naqaanaa cadaalo, waa ruux lagu kalsoon yahay, culimadii dee muctabariinta ahayd weeyaan, raggii waaweynaa ee muctabariinta. Markaa nin buu ka wariyey, ninkiina nin la yaqaano maaho, cid tacdiilisay ama tajriixisay ma jirto. Isagii odhan ninkan aan ka wariyey waa cadli muu odhan. Marka warinta uu ka wariyey de waa ninka imaamka ah ama dee xaafidka ah ama muctabarka ah ee isagu ninkan ka wariyey, ma waxaan ku tirinaynaa kol hadduu imika fulan uu hebel ka wariyey agtiisa cadli buu ku yahay, ma waa nin caadilo? Haddii kale dee marka la eego ninkani mansilada uu leeyahay, ruux aan agtiisa cadli ku ahayn kama wariyeen oo kamuu aamuseen oo uu caddayn laha hebel waa majruux buu odhan la. Oo markaa kol haddii uu markaa ninkii cadliga ahaa wax ka wariyey ruux majhuula, waxaan ka dhigaynaa yaynu odhaninba hebel waa cadliye, taasi inay taskiyeyn uu taskiyeeyey ay tahay, oo taasba weeye masaladu. Marka wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala inoo yidhi werintaa keliyuun inkastaba imaam ninkani haba ahaado, ha ka aamuso ninkan xaaladiisii, ee werintaa uu wariyey oo keliya wax ka wariyey ma noqonayso tacdiil, ma noqonayso. Oo waxa suurtagala dee inaanu ninkanba hagaago aqoon u lahayn oo taasi ay keentoonu macrifo saasa u lahayn, waa suurtagal inuu dee ninkan xaalkiisa layska wada yaqaano Uu taasun bal maalan waxa weeye iskagaba dee ugu kaaftoomayno waa suurtagal in bal markaa in werintaa keliya tacdiil ma noqonayso. Marka culimada qaar baa waxay dhahaan waa qowl labaad, qowl saddexaad oonu inoo dhigana waan sheegi doonaaye arrinkaasi maye, haddii kale doogashi bay noqon layd. Nin aan ehel u ahayn riwaayo hadduu kaba wariyo kaba aamuso, isaguna mansiladaa leeyahay, waa nasiixadii lagu yaqaaniye arrintoodii way ka fogto, qashi bay noqon layde, waa tacdiil. Kal hadduu hebel kaba wariyo waxaan ka dhigaynaa inuu agtiisa cadli ku yahay, ma ruux cadaala aan ugu sugaynaa taas. Sheekh wuxu uhi raximah llahu tacaala: wadaliilu waxa u daliila calaa fasaadi dalika, arrinkan waa qowlkan ah ina dalika tacdiilun, in tacdiil werintaas keliya laga dhigo waxa inay fasaadkiisa u daliila, huwa ana inagu najidu waxaan helaynaa alcuduula dadkii lagu kalsoonaa oo yarwuuna warinaya can ilmudalisiina walkadaabiin, kuwa iyagu tadliis lagu yaqaano wax ka wariyey, kuwa beenaalayaal wax kaba wariyey baan helaynaa. De kol hadday taa tahay oo aanay iyagu riwaayadooda ku gaabsanun intii lagu kalsoonaa ee kuwa lagu kalsoonyahy kuwa aan lagu kalsoonaynba aan hayno, de waxa weeyaan had iyo goor waxay dhahaan waaqican iyo waxaasi waaba dee waa waxaan jiritaankiisa waxa ugu weyne loo dariishadaa wixiiba dee in la helayo amhilo iyo dee shay loo helayo waaqica. Kol haddaan taa kaba helayno dee ma odhanayno ama kama dhigayno riwaayadoodu inay tacdiil tahay. Walihaada saa daraaddeed buu qaala yidhi ashacbiyu, shacbi yidhi. Shacbi kolley waa imaam macruufa oo la arko dee mooye inaan hore dikrigiisa usoo aragnay. Camr ibnu Sharaxiil waa idhaa, waa nin caalim ahaa o faqiiha, adugu bal culimadii waaweyneyd oo taabiciinta kaba mid ahaa. Isaga halkan may tarjamayn shacbi oo dee waa Camr, tani waa nisba une Camr ibnu Sharaxiil baa la yidhaha, laakiin nisbadiisaas ayuu aada ugu shuhroobay. Waa raggii waaweynaa ama dee culimadii waaweyneyd ee taabiciinta cahdigiisii iyo casrigiisii ayuu kaba mid ahaaba weeye, waa nin reer Ciraaqa. Ninkaas baa wuxuu yihi, imaamkaas baa wuxuu yidhi: akhbaranii alxaarithu alacwaru, waxa ii waramay Alxaarithu alacwar, wa kaana wallahi kadaaban. Oo dee waa kasaa yidhi, Xaaris alacwar baa ii waramay, ilaah baan ku dhaarteena been nin been badan buu ahaa buu yidhi. Dee shacbi oo la ogyahay mansiladiisii baaba Xaaris kaba wariyo, weliba uu nisbaynayo, kadib u nisbaynayo. Marka kale haday taasi jirto oo dee dad kaloo lamidoo badanna ay jirto, ninkan aynu ku kalsoonayo cadligii werinta uu ruux majhuulo wax ka wariyey, werinta keliya un lagama dhigayo inuu taskiyeeyey oo uu tacdiiliyo agtiisa nin lagu aqbalayo uu yahay. Xaggan Xaaris tarjamada waa idiin dhigtay, kolley kuma raagayo. Waa kan magaciisii Xaaris ibnu Cabdillaahi Hamdaanna waa reer macruufayo aada u ballaadhnaayo taabiciinta iyo markaas atbaacu taabiciinta iyo nisbadani markay timaado waa reerkaas bay noqotay. Waayo markii dambe iyaga lasoo weydaartay qarnigii saddexaad iyo waxyaala adigu lasoo gaadhay nisbo kale oo tan u egi ay khalabadii yeelatay. Waa Hamadaan, magaaladan la yidhaha, magaalo la yidhaha Iran ku taala ayay nisbada markii dambe dadka ay u bateen Alhamadaan, laakiin waa mutaqadimiinta oo dhan waa nisbadan baa qaaliba Alhamdaniyo. Lacwarna de waa adigu kale waa wasfigiisii. Wuxuu ka cabiray min kibaari culamaai taabiciina calaa dacfin fiih, culimadii taabiciinta raggoodii waaweynaaba, waayo Cali bn Abi Aalib iyo asxaabtiisiina ka mid buu ahaa, Ibnu Mascuud iyo raggaasu wax ka wariya. Xagga marka la eego faraa'idkoo kale iyo xisaabta iyo adugu bal culumtaasna aqoon aada u sarrayso u lahaa oo shacbigan bay ka soo naqliyeen shacbi in lagu yidhi de had iyo goor waad ku noqnoqotaa oo adigan kolba u tegayo, eetuu leeyahay waxaan ama waad ku noqnoqon jirto, xisaabta ayaan ka baran jiray buu yihi, oo dee isaga ahaa axsab annaas ba ahaa, waad ku cabiray. Ibnu Madina wuxuu ka soo naqliyey kadaab inuu yahay. Ibnu Xibaanna kaana Alxaarisu waahiyan fi lxadiis qaala Dahabiy, hadalka Dahabi baan qaadanaya. Waljumhuuru calaa tawhuni amrihi maca riwaayatihim lixadiithi, weliba cibaara ka maqan muhim ah, maca riwaayatihim lixadiiثihi fi labwaab wey. Jumhuur culamaa waxay qabaan ninkan daciifnimadiisa la tadciifiyo, markaa khilaaf inuu jiro ishaari, iyadoo weliba ayaag leeyihiin waa daciif ayay haddana xadiidkiisa ku wariyaan abwaabta oo kutubtii abwaabta lahayd iyo abwaabtii dee inta badan haddii tarkiib iyo tarhiib iyo mawaacid iyo waxaa la wariyo kolkol dee ruux daciifaba riwaayadii waa la wariya, laakiin abwaabtii fiqiga ahayd iyo taasi abwaabtii ay ahayd xadiis adag in loo doono ayaabay xadiidkiisa ku wariyaan. Oo dee afarta sunanba waa inoogu sugan yahay, walow sunantaata ugu yaryahay ay tahay sunanta Nasaayo, malaa dee Nasaa-i guud ahaan laba xadiis oo keliya wuxuu kaba wariye uu yahay, laakiin afartoodu kuba wada sugan yahay. Marka taas buu weyn Fahada shacbiyu yukadibu uma yarwi canhu wالظaahiru anahu kana yakdibu fii lahjatihi wa xikaayaatihi wa ama fi lxadiis nabawiyi falaa. Waa hadalkanna waa oo wuxuu leeyahay hadalkan uu Shacbi leeyahay waa kadaab leeyahay, maaha sida daahirkii, waa xagga lahjadiisa iyo xikaayaadkiisa iyo hadalkiisa kale ee xadiidka rasuulka taasi iyada kamama sugnaanin. Kole Ibn Cabdilbar baa wuxuu yidhaha kitaabkiisan Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadli, kitaabkaas markuu kolley culimada iyo baabku u dhigtay hadaladii dhexdooda ay isyidhaaheen iyo waxyaalahaas iyo dee kalaamta aqraantiiyo inta badan yudwa walaa dee bal masalan dee saa lagu daynayo uunoo aan waxba halkaa wax laga qaadahayn laga soo qaadahayn, ayaa wuxuu soo dhigtay hadalkan. Deeto wuxuu leeyahay wax dee beena oo ninkan ka muuqday ma jirto, laakiin waxan ay ku daciifiyeen culimadu ama ay ku inkirayeen waa ifraaduhu fii xubi Caliyin wa tafdiiluhu calaa gayrih. Waa nin shiicanimada ku xeel dheer buu ahaa, Cali buu jacaylkiisii aada ugu talax tegey, dadkii kale o dhan oo Abubakar iyo Cumar iyobuu ka horreysiinayey. Dee Shacbina wuxuu qabayba tafdiilu Abibakrin wa Cumaro, arrinku kan weeye. Xata saa daraaddeed baa Xaafid Ibnu Xajar tarjamadiisa kooban uu taqriibkiisa ugu tarjameeyo ayaa wuxuu kaba cabira kadabahu shacbiyu fii ra'yi. Eeg, muu idlaaqin, waa cibaaradii xaafid. Kadabahu shacbiyu fii ra'yi, Shacbi waxa weeyaan waa beeniyo, been buu nisbeeyey, laakiin arrintu maaha riwaayadiisa, riwaayadiisa taa laguma hayo, waxba laguma hayo, ee waa xagga ra'yigiisa iyo waxan uu qabee tashayuca dee mama lagu arko in dee yar ifraad ama ifraad uu kuma sugnaa ayay tahay tan, laakiin maaha kadibkii ama iyada taa dee isagiiba nin axaadiis beena dejinayo, rasuulka Ilahi wax beena u nisbaynaya, ehel umu ahaadeen asal ahaan in wax lagaba qaato. Bal adigu ninkan waxa jira taasba weeye. Kolley tarjamadiisa Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiib Ulkamaal iyo ama Miisaan Ulictidaal uu ku leeyahay iyo xataa siyarna de waa ku leeyahay, waa u laami kartaan, waayo bal matala hadaladii culimada iyo waxyaalahaas iyo umuurihiisii sia waxugaba ogaataan. Oo bal arrin kaba dhacday malaha dee waa arrintii muuqa ahl alaqraan ka soo furi jirtay Ibraahim Nakac iyo Shacbi dhexdooda, oo dee malaa Shacbi bay ka soo naqliyeen inuu yihi waa kaas daka alacwar aladi yaأti yastafti billeyl uma yajlisu fi nahaari yufti nnaas. Waa kani waa markii loo sheegay Ibraahim buu yihi waa ninkaasoo habeenkiibuu dee iisoo dusaa buu leeyahay oo uu wax weydiiyo ama wax iga bartayo, haddana maalinta halkaasuu fadhiisanaya isagoo dadkii u fatwoonayo. Isaga markii hadalkii loo soo naqliyeyna cibaara ay ka soo naqliyaan uu leeyahay kadaabun lam yasmac min Masruuqin shayan. Shacbi buu ku sheegaya waa kadaabo, Masruuq alla wuxuu ka maqlay ma jirto. Ibnu Cabdilbar baa hadal raaciyo yidhaaha waxaan filayaa buu leeyahay hadalkaas uu Ibraahim Nakhaci Shacbi ku yidhi in cuuqiba biqowlihi fi lxaaris, hadalkiisa uu kadaab isaguna xaaris ku yidhi tii ciqaabteedii ay tahay in lagula ciqaabo, ujeedadu dee taasoo maxalkeeda inuu saa yidhaaha mahin buu u jeedaa. Arrintuna wax xubbigaas iyo taa un mooyaane may ahayn xagga riwaayadiisao waxaan isaga ay tani kuma heshay inay ahayd ciqaab lagu ciqaabay hadalkii uu taa yidhi oo kale. Bal marka waa Jaamic Bayaan Cilmi hadalkiisa. Bal marka waxaan leenahay ninkan waa nin dee inta badan ay daciifiyeen, laakiin dacfigiisu maaha dacfigaa dee beenaalayaasha ay daciifiyeen oo kale. Hadalkan uu yihi Shacbina muqadimada Saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, baabkii uba dhigtay nahyinta layskaba nahiyay dadka ama me digniinta dadka loogaba digayo dadka iyagu waxa weeyaan dacafada iyo waxyaalahaas. Bal taasi waa mid. Falam yakun ma ahayn. Bal imika sheekhu muxuu daliishay dee kole dii Shacbi isagoo le ninkani waa beenaale haddana wax ka wariyey, werin keli uun ma keenayso tacdiilo. Falam yakun ma noqonayso fi riwaayati canhu werin ruux majhuula wax laga wariyo daliilu cala tacdiil, oo waa ta aan hayno dee iyadoo nin ay leeyihin waaba beenaale haddana ay wax ka warinayaan, saa daraadeed riwaaye werin keliya uun tacdiil maaha. Qowl saddexaad baa masalada jiro, waa qowlkan doonaya inaan sheego oo ah culimadu ay yidhaaheen barhkoodna qowlkood in haddii la og yahay oo ninkan musakiga hadaladiisa ama caadadiisa la og yahay ruux hiqa a mooye cid kale inaanu wax kaba warin. Culimada majmuuco taasna way tiriyaanoo iyaga nin hiqaa mooye nin kale aan waxba kaba warin, dee ninkaas waa tacdiil bay noqon riwaayadiisaasi. Haddii laakiin aan taa la ogeyn oo cid kastaba wax ka wariyo, caadadiisii taa aynaan ku hayn ama aynaan kuba hayn qowlkiisii, iyada markaa ma noqonaysa werintaa keliyina tacdiil oo kale. Waayo Imaam Axmed qowlka lagala soo naqliyo, usuuliyiintana Imaam alxaramayn iyo Ghazali iyo Aamidi iyo Ibnuxaajib iyo waa qowlkay doortaan. Waa ninka xaaladiisa kolley majmuuca culimada kamid ay tahay idhaahna waa jirtaa. Imaam Malik baa kamida, walow lahayo dee Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq malaa waa ku kadsoomay, beledkiisana ma ahayn, hay-adii culimo uu lahaa daraaddeed inuu u kadsoomay, waana nin daciif oo kaba wariye, laakiin waa dadka hiqa mooye cid kale aan wax ka warin. Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo bal markaa dee rag leh ayay culimadu tiriyaan oo aan iyagu bal maalan markaa dadkaas siqaadkan wax kaba warin jiray. Marka dadka caynkaasi Abi Daauud baaba la yidhah, dee isna siqa mooye wax kale wax kama wariyo, walow kitaabkiisa ducafa ay ku sugan tahay, laakiin sheekhyadiisa waana dee faa'iido aada ogaan aan dee balmadin idinku baraarujinayo. Sheekhyada isaga ka wariye waa kuwa tooska, sheekha sheekhiisu daciif waa jira, inta dhexo dhan daciif waa jiraya oo dacfo badan kitaabkiisa way ku sugantaha, bal ragga dacfigoodu adagya kitaabkiisa ku sugan, axaadiis badan uu leeyahna waa tan la daciifiyo, laakiin sheekha uu isagu toos uga warinayo haaliban nin hiqa mooyaane ama nin maqbuula mooye nin kale wax kama wariyo. Inta badan waa sheekhyadiisa isagu uu u sheekha, laakiin sheekha dabadi ayay dee soo gelayaan, walo dee kolkol aan heerkaa gaadhin hiqanimo aan gaadhna. In badan baana qoladan taxriir taqriib imaka dejiyey ay Xaafid Ibnu Xajar kula xisaabtamaan markuu nin daciifiyo ama waa maqbuul ku yidhaha ama yaanu daciifba ama waa maqbuul yidhaha, ay yidhahaan miya waa sheekhii Abi Daud. Abi Daud sheekhiisa ujeedadooda waxa wey waa nin hiqawn, walow dee kolley aan hadalkoodna saas idlaaqeeda yeelanahayn, aanu dee oo rag dhaxana uu yeelanayo, laakiin waa arrin jirta oo ah dadka dambe mooye, laakiin sheekhiisu isaguna waa dadka ay yidhaaheen hiqa mooye cid kale wax kama wariyo. Faslun. Fa ama idaa camila, hadduu camal falo, alcadlu cadligii bikhabarihi ruuxan isagu majhuulka ama shaksigan dee raawiguu wax kaba wariye khabarkiisii uu ku camal falo, wasaraxa uu caddeeyo biannahu isagu camila bikhabarihi, khabarkiisii inuu ku camal falay oo waxan uu camalkan ugu samaynaya uu yahay khabarkiisan, fahuwa kaasi tacdiilun, waa tacdiil uu caadil yeelayo wey. Liannahu laa yajuusu, ma banaana, an yacmala bihi, khabarkiisii inuu ku camal falo, ilaa waqad cadala qablahu, inuu tacdiiliyo. Salax waa intoodii sare. Halkana masale kale weeye, bal laqwadan kusoo yar laami doonaa, meel baa yar ishkaalkeeda jiran aan eegi doonaa. Waxa ay tahay masalada sii hore waxay ahayd haddii ninkii cadliga ahaa uu ruux majhuuloynaan ogeyn xaaladiisu waxay tahay uu wax ka wariyo kana aamuso, werintaa keligii miyay tacdiil noqonaysaa? Waa taan masaladan ka soo baxnay ahayd aqwaal saddexna aan sheegnay maca qowlkan raaciyey. Tani maxay tahay? Werinba maaha ee xadiis baan ognahay, xadiiskaasna nin baa warinaya aan wax aynu dee kaa majhuulba aan ku tirinayna ama aan cidi inoo taskiyeyn. Nin raggii dee markaa muctabariinta kamida, aimadii kaba mida ayaaba xadiiskii ku camal falay, xadiidka naftiisii raawigani warinayay buu ku camal falay. Waxaan u caddeeyey siduu sheekhu ka cabiray, waayo mid kale ku ixtiraasaya, wuxuu caddeeyey waxaan uu arinta inuu ku camal falayo xadiidka naftiisa, xadiidkana waxaa la ogayay fulaan inuu warinayey. Haddaba camalfalka uu xadiidkii ku camalfalay ina waxay keenaysaa wax agtiisa uu aqbalay oo agtiisa ku sugan inuu ku camal falo miyay noqonaysaa tacdiil raawigiisii uu tacdiilinaya? Markaa dee kolle ninka xadiidkiisii qaadateed ku camal fasheed fulisay waa nin agtaadii cadli ku ah, oo markaa camalfalkaasi eegtii hore waxaa yidhi werintan keligii tacdiil matay, tanna camalfalkan xadiidkiisii uu ku camalfalay, bal uu caddeeyey inuu wuxuu ku camalfalaya aan daliil kale ahayne daliilku uu xadiidkaa yahay, raawigii xadiidkaa warinayey waa tacdiili ama taskiyen miyay u noqonaysaa? Markaa sheekhu wuxuu yidhi hadduu caddeeyo khabarkan inuu ku camal falay oo wuxuu ku camal falay xadiidkan ay tahay, arrinkaasi waa raawigiisii inuu raawi lagu kalsoon yahay, taas bay noqonaysaa agtiisa markay noqotay iyo tacdiil bay noqonaysaa. Bal markaa waxa wey liannahu shaniya laa yajuusu, ma banaana buri, an yacmala bihi, inuu xadiid ku camal falo ama khabar ku camal falo, ilaa waqad cadala qablahu. Kolley calaamad yarna way noo taallaa dee waxa weeyaan taas khadkan maailkaa. Waxaana dabcadii aan sheegaya muasasata Risaala Naashirun waa sidan taalay, ee dabcada Daar Alkutub Alcilmiya iyo Caalam Alkutub labadaba waxa iyaga yaalay ilaa waqad qabilahu, cadli may jirin. Halkana ilaa waqad qabilahu oo cadlidan baa kaba maqnayd, oo waxa ay tahay markaa macnuu uu noqonaya dee suurtagal maaha ama ma banaano ninkan marka laega mansilada uu leeyahay inuu khabarkii ku camal falo isagoo dee ninkan aqbalay raawigiisa mooye, raawigiisu agtiisa maqbuul ku yahay, bal taasba weye.
Laakiin labada haddaan nidhaahno balsaan israacino, taa cadlin oo dhanba way ka maqnayd, kalaamkuna saasuu ku mutasiliya, ilaa waqad qabilahu, isagoo aqbalay oo raawigan aqbalay, agtiisa maqbuul uu ku yahay mooye, khabarkiisii kuma camal falayo. Oo nin agtiisii daciif ku ah dee haddana khabarkiisii haddaanu ixtiyaad ugu camal falin ama aan daliil kale la odhan, laakiin waa dee ma noqonayso inuu ku camal falo. Talabaadna waa inuu caddeeyey oo wuxuu leeyahy waxaan ku camal falay daliil kale maaha, waa khabar kanun. Marka waxay ka dhigantay raawigiisa agtiisa maqbuul inuu ku yahay. Haddii tan ardaynana, ilaa waqad cadala qablahu, raawigii inuu tacdiiliyey qablahu hortii, oo de intaanu qablahu camal bilkhabar inuu dee waxa weeyaan agtiisii uu tacdiilinayo, agtiisa cadli ku yahay, taasun baaba arrintu noqonaysa. Taasi iyadu waa mid, waa suurada hore sheeku dhigtay. Wain camila, hadduu camal falo, bimuujibi khabarihi, khabarkiisan wuxuu keenayo, oo macnaa xadiidkan si waafaqsanba ama wixii uu keenayo ku camal falay, laakiin walam yusmac minhu, lagama maqlin annahu camila bilkhabari, inuu caddeeyey. Waa suuradii hore, waxa weye camila, saraxa biannahu camila bikhabari, khabarkiisuu keenaya waa ku camal falay, oo marka la eego camalkiisa deli khabarkan buu waafaqsan yahay, laakiin isagii lagama maqlin inuu leeyahy waxaan ku camal falay waa khabarkan. Lam yakun dalika tacdiilan, raawigiisii oo la tacdiiliyo taasi ma noqonayso. Sababtuna waxa weeye liannahu qad yacumu, saasaa idin taalla saxda, oo liannahu qad yacmalu weeye, qad yacmalu nusooyinka kalena way ku wada sugantahay bo meel aan tan ahayn kumaan araga cibaarada yacmalu, waayo waxa hadalkii hore tacliil tahay, waxaa suurtagalay inuu ku camal falo bimuujib alkhabari, khabarkaasi wuxuu keenayey min jihati alqiyaas, oo inuu daliil kale leeyaha suurtagala. Kol haddaanu odhan khabarkan aan ku camal falaya, khabarkii ha waafaqee, qiyaas oo isna adiladii sharciga ka mida wuxuu keenayo oo khabarkii waafaqsan inuu ku camal falaya waa suurtagal. Wa daliilin, daliilu ma noqonayso, wa daliilin, daliil inuu ku camal falay hayrihi, hayrkii, inuu daliil labaadoo meesha jiro oonu sheegin oo kana waafaqsan inuu ku camal falayna waa suurtagal. Bal markaa taasna weeye, oo falam yakun markaa dalika, kaasi ma noqonayo tacdiilan, tacdiil ma noqonayo. Bal marka adigu waxa weeyaan arrintu hadduu xadiidkii yidhaah uu ku camal falo caddeeyana, kolkol ixtiyaad bay noqotaa, kolkol waxaaba dhici karta tarkiib iyo tarhiibkii ay mutasaamiday iska fudaydsan jireen. Marka haddaanu dee tarkiib tarhiib baabkiina aanu ahayn oo nin dee la yidhaha halkaasuu fudaydsaday, ixtiyaad kolkol xadiidkii daciifka ahaa sida Nawawi adkaarka uu kuba sheego, ixtiyaad ahaan waa loogu camal fali karaa, si hadduu wuxuu dee shubha dhalinayo oo shubhadii daraaddeed ka fogaanteedii waa ixtiyaade xadiidkii la yidhaha waa loo qaatay oo kale. Haddaba haddaanay ixtiyaad baabkii ahayn, aanay dee tarkiib iyo tarhiib baabkiina noqon, uu caddeeyo khabarkan inuu ictimaadsaday, markaa raawigiisii waa inuu agtiisa ku tacdiilinayo. Haddii laakiin arrinta aan laga hayn khabarkan inuu ictimaadsaday, waxaa suurtagala inuu qiyaas ictimaadsanayo waafaqsan, waxaa suurtagala daliil kaloo waafaqsan inuu ictimaadsanayo, waxaa suurtagala ixtiyaad inuu ugu camal falay baa suurtagala. Saa daraaddeed camalfalkaa keligii ma noqonayso tacdiil oo kale. Kolley masaa'il halkan kaba maqan oo kutubta usuulku ay dhigaan, bal mustalax horta alfiyadii Suyuudi iyo dee masalan bal ninkii caalimka ahoo xadiidka wixii ku sugnaa ku fatwoodo oo kale iyo xadiidkoo waafaqa ijmaac iyo waxyaala ay yidhaaheen guud ahaan xadiidka tasxiixiisana keenayso qowlkooda asaxa ee muqaabilka qowlkana waa jira ayaa jiray. Bal labada masalo waa labadaase kolley waxay u yar baahantahay inaa u yar fiirsataan oo kala saartaan, waayo waa umuuro musalax iyo usuulba ka wada dhexeeya. Baab lqowl fi kayfiyati riwaaya, wallah subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Baabu lqowli fi kayfiyati riwaayati wama yatasilu bih. Wuxuu u baabaysan yahay alqowlu ama baabu bayaani alqowli, waa kalaamkii iyo hadalkii lagaba hadlayay fii kayfiyati riwaayati, riwaayadan xadiidka la warinayo, bal sida dee loo wariyey kayfiyadiisu ay tahay, oo waxaa inoo horeeyey jarxigii iyo tacdiilkii iyo raawigii, bal matalan sifadii uu lahaa ama xadiidkiisa aan aqbalayn iyo kii aan la aqbalayn, umuurahaasu inoo soo sheegay. Iminkana waa warinta la warinayo xadiidkii, kayfiyada bal loo warinayo iyo wixii wamaa yatasilu bihi madkuurka ama qowlka iyo kalaamka kayfiyada riwaayada laga hadlayo wixii isna laba xidhiidhayay. Bal umuuraha inoo iman doono halkan kolley kutubtii musalaxana aan ku soo aragnay xadiidka oo dee macne lagu wariyo, ikhtisaarkii xadiidka qeyb kaba mida lagu gaabsanayay oo kale, iyana kolley qeyb ay xagga musalaxa raacsanayd Sifadan raawiga iyo dee bal matalan xadiidkiisa la aqbalayo ama la celinayo, hadduu ninkii raawiga ama sheekhiba xadiidkiisii iloobo oo cidna ay kaba maqashay, isagiina waa iloobo, xadiidkii maba xusuusna, xadiidka waxaa xukunkiisu noqon in waxa weeye la aqbalayo in kale. Waxaa kaloo kolley uu inoo raacin doonaa qaybtii kale aan kuba aragnay ama kutubta mustalaxa ay kuba sugnayd xaggan taxamulka sifadiisa ama dee werinta xadiidka la warinayo anwaacdeeda iyo duruqdeeda. Taas baa umuurahaasu imaka halkan waxaa inoogu imanayaa yahay oo umuuro guud ahaanba kutubtii mustalaxaydna inooguba sugnayd ah. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walikhtiyaaru, macnaa doorashada iyo qowlka mukhtaarkee sida fiicane afdalkee mudani weeye, fi riwaayati, xagga riwaayada xadiidka la warinayo, an yarwiya, inuu wariyo weeye shaksigii raawiga ahaa, alkhabara, xadiidkii, bilafdihi, lafdigiisii uu ku wariyo, aanu macno ku warine, lafdigii uu xadiidka ku maqlay kaas rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lafdigiisia kaa uu ilaaliyuu kuba wariyo, taas baa ah ikhtiyaarku uu yahay ama sidaa la dooranaya. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisaana taa in lafdigoo la ilaaliyo la dhowra ay sida mudan tahay ayaa waxa weeye u daliila uu rasuulka Ilaahay yidhi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii. Haddii nadara allahu la yidhaha la takhfiifiyana xadiidka way ku wariyeen. Imra'an samica maqaalatii fawacaaha uma addaaha kamaa samic, faruba xaamili fiqhin gayri faqiihin waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waa duco rasuulka Ilaahay u ducaynayo kaa xadiidkiisa warinaye, si uu ku maqlay u warinaye, dadkii kalena gaadhsiinaya. Wuxu uhi: nadara allahu, Ilaahay ha nuuro oo ha iftiimiyo, oo dee nadaradu waa xusniga iyo rawnaqa iyo bahjada, waana taa ugu ducaynayo, Ilaahay ha nuuro oo ha iftiimiyo imra'an shaksi samica maqlay maqaalatii, maqaaladayda, hadalkaygii maqlay, oo fawacaaha, maqaaladaa xifdiyey oo dabdiyey oo dee weeleeyey oo xifdiyey, uma bacdigeed addaaha gutay oo dee ciddii kale sii gaadhsiiyey, kamaa samica, sii u maqlay u gutay. Sii u maqlay dee waa markaa halkan weeye halka uga xujaysanayo, waa lafdigii uu ku maqlay isaguna dadkii sii gaadhsiiyey oo u gutay, taas Ilaahay wejigiisa ha nuuro oo ha iftiimiyo. Fa ruba xaamili fiqhin, waxaaba badan ku isagoo Fiqi xambaarsan, haddaan litagti rubada ka dhigno Fiqi xambaarsan, ujeeddadu fiqiguu xambaarsan yahaydu dee axaadiistan rasuulka Ilaahay dee waaba halkii fiqiga lagala soo baxayay, iyadaaba asaaskii iyo dee fiqigiiba ah. Haddaba taasuu xifdisan yahay oo uu warinayaa oo isagii waa xambaarsan yahay, kaasoo hayri faqiihin, aan faqiihayn, oo isagii waa xambaarsan yahayba. Dee kollayna kol haddii uu xambaaray dadkii kale uu gudbiyey, nashrintii sunnada qeybtiisii ayuu kaba qaatay, laakiin intuu Fiqi isagu mid xambaarsan yahay, laakiin mid dee isagu makansanaya inuu fiqiga ama axaadiida uu xambaarsan yahay wixii axkaamii kala duwanayday kulansanaysay uu kala soo baxay isagu ka fahmuu kala soo baxo taa aan ahayn. Waa xifdisan yahay, waa raawi, waa warinaya, waa kan dadkii gaadhsiinaya, laakiin ma laha fahamkii iyo qudradii waxa dee fiqigan ama axaadiisani waxay xambaarsantahay axkaam iyo fiqa uu kula soo bixi lahaa, kaas baaba jirto. Bal matalan ta marka khaasatan haddaan ruuxu dee fiqiga noocaasa lahayna lafdigu ilaaliyaa waa ta u sii mudan oo kolkol ruuxii aan fahamka lahayn dee lafdigii isagoo macnihiisii egayo wuxuu xambaarsanaa uu keenayey kuma tasarufi karo, isagoo si toosan oo saliima uguma tasarufi karo. Fa ruba xaamili fiqhin wagayri faqiihin. Waxaanay dee tani tahay oo ducada rasuulka Ilaahay ruuxa dee intuu xifdiyey gudanaya dadkii kala gaadhsiinaya in ama uu duceeyey ayaaba dee umuuraha ducada keenaya ay kaba mid tahay in Lafdigan ilaalintiisa iyo taas waxaa dhici karta ruuxu haddaanu dee martabada adigu faqiihnimo ahayn, tasarufka uu ku tasarufo in qalad kaba yimaado ama macno uu kuba wariyo, bal adigu rasuulka ilaahay ka waa u duceeyeen. Wa ruba xaamili fiqhin, waxaa kaloo iskaba dee dhacaysa ama badan ku fiqi xambaarsan oo ilaa man huwa isagu dee bal faqiihba ah, laakiin ilaa man huwa ay yaxmiluhu wa yu-addihi gaadhsiinaya fiqigii uu xambaarsanaa, axaadiistii uu xambaarsanaa, ilaa man huwa afqahu minhu, mid isaga uga sii aqoon badan, dee uga sii fahmo badan, oo marka la eego isagiiba fahmo waa leeyahay, fiqiga kaa hore aanu lahayna waa leeyahay, laakiin ruux uga sii dee bal matalan fahmo badan oo waxyaalaha uu xadiidkan ka qaadanayo, kala soo baxayo, ka soo saarayo ee uu kaba fahmaya ay ka badan tahayba kani intii uu kaba fahmaya ay kaba badan tahay. Bal markaa taas bun xadiidka bal ciddii warisay kollay qayb ka mida waa kaa inoo sheegaya, waana xadiid xadiidkan aymo kala duwan ay saxiix yeeleen, aimada qaarkood ama culimada qaarkoodna duruqdiisa tacaduday daraaddeed ee uu saxaabo kala duwanna kaba yimi ayay ku tiriyeen oy kuba dareen axaadiista mutawaatirka ah, saa Suyuudi iyo oo axaadiista mutawaatirka ah ayaa xadiidkan dee marka la eego saxaabadoo keliya ayaa dee dad tacaduday ama majmuuco dee ayaa saxaabadii kaba wariyay, dee duruqdii kalena way badan tahayba. Waa xadiid bal markaa taas ciddii warisana waa ka sheegay Ibnu Maaja fi lmuqadimana, maha kitaab gaara ee waa kitaabkan sunantee uu leeyahay, halkan uu leeyahay Ibnu Maajahna muqadimadu ku wariyey ayaa wuxuu leeyahay muqadimo kolley sunna iyo itibaaci umuura uu kagaba hadlo, muqadimo kitaabka intaanu dahaaro bilaabin kaba horeyso, axaadiis waxoogaaya leh ayaabuu leeyahay majmuuco, adigu axaadiis waxooga ayaa kulansatay, adigu waa kitaabka qeybtiisa horan weeye muqadimadiisa. Fa idaa awrada hadduu wariyo, bal taasi waa lafdiga in taasi ay mudan tahay in lafdigii la ilaaliyo, saafa wacaaha uma addaaha kamaa samic. Fa idaa awrada hadduu soo arooriyo alriwaayata riwaaya bilmacnaa, macna uu raawigu kuba soo arooriyo, oonu lafdigii aanu ku soo aroorine macna uu ku soo arooriyo xadiidkii uu kuba sheego, nadarta waad eegaysaa bal si aan u ogaano xukunkeeda taa iyo macna xadiidka marka lagu warinayo markaan lagu warin karin ruuxa caynkaasaad u hubsoon aada eegiyood bal arrinkiisii u fiirsan. Fa in kaana hadduu yahay miman dad iyo dee duul uu kaba midiya laa yacrifu aan garanayn macna alxadiidi xadiidka macnihiisa, lam yajuz lahu dalik, oo ruuxu haddaanu xadiidka macnihiisii ma haddee macnahan xadiidka une waa alfatasaan kutubta musalaxa ku soo aragnay dalaalaadkan ay alfaadu leeyihiin iyo waxyaalaha dee macna dooriya waxaan doorin haddii aanu nin garanayo taasoo fahamsan aanu ahaynba oonu dee heerkaa ruux gaadhsiisan aanu ahayn, lam yajusl. Isaguna sheekhu wuxuu ku koobay dee xadiid kastaba dee waa markaa isagoo dee waxda mustaqilaan kaba dhigayna xadiidkan maanta uu macno ku warinayo, macno uu ku warinayo nin macnihiisiiba garanaya aanu ahayn oo macnihiisii fahamsan, lam yajus lahu uma banaana dalika wa alriwaayatu bilmacna, inuu macno ku wariyaa uma banaana. Sababtuna waxa weeye liannahu shaniya laa yu'manu lagama aamin ahaa an yugayira inuu dooriyo macna alxadiidi, xadiidka macnihiisiiba ma garanayo. Dee waxaanu garanaynaa waxa weeyaan wixii uu kaba sheegaaba waxaan dii jirin bay noqonaysaa. Marka aamin baan laga ahayn oo waxaan laga aamin ahayn inuu xadiidka macnihiisii bedelo. Kol haddaanu macnihii garanayn, ruuxu waxa uu garanayo ku tasarufi karaayo, lafdigii uu hayuu macnihiisa garanayo, bal alfaadihii alfaado lamida ama ku dhow dee bal taasoo macnaheedii leh ayuu la iman karaa. Ee kol haddaanu macnihiiba garanayn, dee lafdi uu la imanayo oo lafdigii hore waafaqsan ama kuba dhow xataa ma jirayso. Saa daraaddeed uma banaano xadiidka inuu macno kuba wariyo. Wain kaana hadduu yahay miman yacrifu uu ka mid yahay cid ama dadka ayow garanaya macna alxadiidi, xadiidka macnihiisa garanaya, oo ruuxani macnaha xadiidka uu garanaya, nadarta kaasna tafsiil buu yeelanaya.
Oo bal ruuxii xadiidka ku soo arooriyey macne horta marka hore waa inoo tafsiiliyo, laba u kala qaaday: mid xadiidkan macnihiisa garanaya, mid aan garanahayn. Kii aan macnihiisa garanayn uma bannaano yidhi. Waxaa soo hadhaya kii macnihiisii garanayay, isaguna tafsiil buu yeelanayaa iyo kala qaad, oo wuxuu ihi kaasna bal waad eegaysaa xaalkii. Fain kaana dalika hadduu yahay waa xadiidka dalika waa mudka waxaa dee uu macnaha kuba warinayaa fii khabarin khabar muxtamilin ama muxtamalin, adigu ixtimaal leh oo ujeeddadu macno wax ka badan ixtimaalaya, matalan lafdi mushtaragaba weeye amase waaba mujmal kuwii aynu soo marray ee macno wax ka badan ixtimaalayay, taasoo kale oo dee khaasatanna dee macaanidaasna ay sinayd oo laba macnoo dee isku mida ama wax ka badan ayuu si isleeg u wada ixtimaalaya lafdigan. Lam yajus ma banaana an yarwiya bilmacna, raawigii inuu macno ku wariyo taasoo ma banaana. Wuxuu tanna ku cileeyey liannahu shaniya rubamaa waxaa la arkaa naqala inuu soo naqliyo bilafdin lafdi xadiidkii uu ku soo naqliyo laa yu-addi aan gudanahayn muraada rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi ujeedadiisii aan gudanahayn, oo falaa yajuusu ma banaana an yatasarafa fiihi, khabarka inuu ku tasarufo. Bal arrintan uu inoo sheegay halkan inooguma suganoo la arka cibaar ahaan ama sanaynaan musalaxii ugu soo aragba, waxa weeye dee walow marka la eegaan matnihabaan u jeedaa mutuntii aan aragnay xagga shuraaxda aqwaashii badnayay soo aroorinayeen buu kaba mid yahay. Haddii khabarkan imika raawigii waa ninkaas macrifada leh, garanaya dalaalaadka alfaadu ay leeyihiin, garanaya waxa macno bedele iyo waxyaalahaas garanaya, laakiin khabarkan uu warinayey ee maanta uu doonayo macno inuu ku wariyo ayaa ixtimaal leh. Ixtimaalkii uu lahaa waa maxay? Bal matalan waaba khabarkan de maxaaba waaba dee cibaaradan waa cibaaro mushtaraka oo laba macno iyo wax ka badan ama laba macno ama wax ka badan baaba ayay si isku mida u wada ixtimaalaysaa si alfaadii mushtarakeen sooba aragnay. Amase in waxa weeyaanba lafdigani mujmal weeye oo isaguna dalaaladiisi iyo macnihiisu ma cadda, oo dee kol ishtibaah wuxuu kaba yimaadaa ishtiraaga, dee waxyaalo kale oo soo marnay oo kaba iman kara. Bal haddaba arrinku markuu kaa yahay, hadduu macno ku wariyo maxaa meeshii imanaya? Dee kollay lafdiguu ku warinayaa lafdi macnihii isaguna mushtaraga ma noqonayo, lafdigan uu dee ku macno ahaan ugu wariyey lafdi mujmala ma noqonaye, macno tii ka wadaxsan oo labadii macno ama wixii ka badnaa uu ixtimaalayay inay lafdi haddana si uun u mujmala ama mushtaraga kuma fasirayo oo macno ahaantaa kuma warinaye, mid ahaan baa dhici karta inuu qaato. Hadduu mid ahaan macno ahaantii ugu wariyo maxaa meeshii imanaysa? Dee ujeeddadii rasuulku inaanu macnahanba ahayne macnaha kale yaa ixtimaali, taasaa suurtagala. Markaa taa in tafsiir kale iyo waxyaala loo doondoonto un mooye, macnaha lagu wariye markaa keenaya labadii macno ee uu lafdigani wada ixtimaalayey ama iyo wixii ka badnaa in mid ahaan lagu macno ahaan u soo qaato macno ahaan ugu wariyo, dee waxaaba suurtagala macnihii uu rasuulka ilaahay u jeeda ka inaanu ahayn ka kale uu u jeeday, oo hadha ay taasi timaado in rasuulka ilaahay dee wuxuu u jeedayba aanay san tafsiirkani ahayn ama macnahan lagu warinaya. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha dee mujmalka ama mushtaraka ama ixtimaalka ee xooggali uu kuba sugan yahay macna laguma warinayo, laftigeedin baa laguma warinaya si aanay taasi iman oo laguma tasarufayo. Wain kaana hadduu yahay waa xadiidkii uu doonayay inuu macnaha ku wariyo khabaran khabar daahiran daahira uu yahay. Kollay daahirka hore aynu u soo marayo waa cibaarada ama dee laba macno ayaabay wada ixtimaalaysaa, ee mid baa muuqda, mid baa raajixa, dee taas baanay ahayd tii lagu fasiri jiray haddaan kan marjuuxa ah wax daliila oo in loo jeeday noo caddaynaya aynaanu helin, oo daahirkii iyo naskii iyo waa taa aynu horeba u soo ogaanin. Haddaba daahirnimada imika tuu u wadaa lafdigani macnahan uu leeyuu Daahir ku yahay oo dee macnaha cad ee waadixuu leeyahay. Wuxuu kaba cabiray sharaxiisa bilafdin gayri muxtamal, Lafdi aan ama muxtamil, lafdi aan ixtimaal lahaynba, oo lafdigani waa lafdigaas ama naskiibuu markaa maanta noqon, macnaha mooye macno kale ma laha. Macnaha dee raajixee dee marjuuxa kolley aan lagu xambaarin haddaan daliil loo helinbaba weeye. Adigu ixtimaal kuma sugna lafdigan, ixtimaalkii kolley daahirka ku sugnaan jirayna halkan adigu waxa weeyaan miduu ku saaraya maaha. Bal markaa naskiiyo daahirkiiyo intiiba waynoo wada imanaya, laakiin cibaaradiisa sharaxa taa ahayd, waana lafdi waafaqsan dee halkaa hore tan iminkaan kaba soo baxnay tafsiirka qeybtiisa hore ahayd. Fa fiihi wajhaani, laba wej baa ku sugan. Waa halkan halkii alriwaaya bilmacnaa way banaantay ma banaana markaa culimadu lahayd san uu sheekhu inoogu soo dhigtay. Oo horta wuxuu saaray ruuxii isagu aan macaanida xadiidka uu xambaarsan yahay iyo alfaada dalaalaadkeeda iyo waxa waxbedele dooriye aan garanayn, kaasi kuma tasarufaya xadiidkii, lafdiga ha ilaaliyo, ma banaana. Haddana xadiidkiiba u dhaadhacayba dadkii kana orwaana ruuxu garanaya umuurahaas, haddii lafdigiisana ay ixtimaal ku sugan yahay, de waaba intaasoo macnaha uu qaato mooyaane macnihii kale rasuulka Ilaahay uba jeeday, iyada taasna laguma tasarufaya xadiidkii. Halkaasna iska dhigo oo macno in lagu wariyo iyadana taas iyadoon khilaaf aanad gelin kaba saar. Meeshii maxaa soo hadhay? Xadiidkan macnihiisu waa macnaha cad ee dee ruuxii alfaada iyo khibro u lahaa, aqoon u lahaa iyo dalaalaadkeeda uu bal macno lamida uu keeni karo, taas macno lamida uu keeni karo. Lafdi muraadifolo dee culimada qaar ay inkiraanba ama idhahaanba had iyo goor dee furuuq baa uba dhaxayso, way adag tahay lafdi la muraadifa la macno uun ah alfaadahan dee ay muraadifka iskuba fasiraan in la helo luqadii lagaba helo, had iyo goor farqi unbaa uba dhaxayn, haddana dee macnihiisii guud u xambaarsan ayuu laba iman karaa. Markaas baa waayo xadiidkiina waa xadiidkaas macnihiisu dee taas cad yahay. Suuradaas baa wuxuu ihi laba wej baa ku sugan, oo ujeeddadu laba wej dee waa labadii qowl oo khilaaf ahaan macnaha lagu warin karaa iyo laguma warin karo. Min asxaabina, asxaabteedna waxaa kaga mid ah man qaala ku yidhi laa yajuusu, ma banaana, oo waxa weeyaan ma banaana in macnaba lagu wariyaa, liannahu rubama waxaaba suurtagala kaana inuu ahaaday atacabudu, waa cibaadaysigan ama takliiftan layskuba kalifay dee markaasna laguma cibaadaysan minhu kan xaggiisa kaba ahaaday bilafdi, lafdi aanu macnahan iyo xukumkan oo la fuliyo waxaan tacabudku ku xasilay aanu ahayne. Barhkoodna minhu way xadfanayd nuskhooyinka matniga ee lafdigaba uu yahay, oo in lafdigan gaar ahaantiisa ayaa tacabudka uu ku xasilayaa, ama waxaan laynoogu kalifay inaan laba nimaadnaa waa lafdigan. Wadalika ka takbiiri salaati, salaada takbiirteedii weeye, Allahu akbartan salaada ee lafdigan baa tacabudka uu ku xasilay. Waxa weeye markaa lafdigan koledii ma dee ma banaano halkan oo kale, halkiina ma gelayso, salaadna kuma gantamayso. Lafdi kaloo dee waxa weeyaan akbaru la macno ah hadduu ruuxu la yimaado, Allahu acdamu oo kale uu yidhaaho, salaadii uma guntamayso. Sababtu lafdi ahaan maha, macno looma jeedin, wax tacdiim ku sugan yahay oo dhan waa bannaantay lama lahayne, lafdigan baa gaar ahaantiisa kan tacabudka uu ku xasilay. Waa haddaba wuxuu leeyahay haddii bal alfaadahaas ama waxa weeyaan waa suurtagalba inuu dee lafdigani maqsuud yahay oo uu maqsuud yahay baa suurtagala, saa daraaddeed yaan waxba laguma warin. Kolley dee culimada qaar markay dee macnahan lagu warinayo sheegayaan, tanna gaar ahaan bay u saaraanoo haddii uu dee yahay alfaadahan tacabud dee iyadaba matalan innagaba dee markaynu noqono inaan la nimaadno sideedaa ula nimaadno laynaguba addoonsa ama takliifku kuba sugan yahay, alfaadii tashahudka iyo takbiirtan iyo kuwaasi iyada gaarna macna laguma warinayo. Bal dee mid kalena way isku soo daraan oo ah haddii lafdigan ama xadiidkani uu kaba mid yahay axaadiistii la yidhi de ama ahaydba jawaamicu kelimihi sala allahu calayh wasalam, alfaado kooban oo macno aada u waasaca xambaarsanaa ee lagu tiriyey inay jawaamicdii kelimtee rasuulka Ilaahay la siiyey ay tahay, macno kastoo lagu fasira macnaha ballaadhan ee lafdigani xambaarsanaa ma dhammaynayo, ma oofinayo, waayo rasuulka Ilaahay baabay kaba mid ahayd waxyaalihii ambiyada kale Ilaahay uu kaga fadilay, ku khaas yeelay, oo ah inuu siiyey dee markaa wa ucdiitu jawaamic alkelim, hadalla kooban oo macno aada u ballaadhan leh kalaamkii loo soo koobay, wakhtusira liya alkalaamu ikhtisaaran. Marka lafdigii dee ahaa jawaamicu lkelim Haddaan doonno macne inaan ku warino, macnihii ballaadhnaayo xambarsanaa baa meesha ka baxaya. Saa iyada taasna macne laguma warinayo. Wixii dee maa tucbida bilaftiina macne laguma warinayo. Hadhow markaa maxaa inoo soo baxaya? Qeybtaa la odhanayo way bannaantahay, sheekhuna labada qowl buu geliyey. Wathaani, qowlka labaad, annahu yajuusu in macno lagu wariyaa inuu bannaan yahay weeye, oo dee qowlkaa asal ahaan waxba laguma warin karo oo macno laguma warin karo. Kolley Ibnu Siriin iyo ragle ayaa qowlkooda u ahaa. Dee bacd alculamaana waa loo nisbeeyo, dee Shaaficiya, Malikiya ama qolooyinkaasi ay kaga mid yihiin, walow qowlkoodii mashhuurkaa ka noqonayo, waa loo nisbeeyo lafdigii in la ilaaliyo, lafdigii rasuulka Ilaahay laba ilaaliyo. Wathaani, ka labaad, annahu yajuusu, waa bannaan yihi. Kolleyna markaan eegno saxaabadii iyo ciddii kaba dambaysayba tasarufaadkoodii waa qowlkoodii. Dee waxaan arkaynaa waaqaco keliya oo saxaabo kala duwane ay nooga warrameenoo alfaado keliya laynooguba soo naqliyey, ama xadiid keliya oo axaadiistii rasuulka ka mida oo akthar min raawin intay wadaagsadeen, macnuhu ha mid ha ahaado, laakiin alfaadu ay kala duwan yihiin. Tasarufaadkii ahlucilmigu kolley taas bay ahayd, oo waa ruuxii dee aqoonta lahaayee isagu dalaalaadka alfaada khibrada u lahaa iyo macaanida waxa doorinaya. Dee arrinkuna umuurahaan soo sheegnay laga soo reebo, sida dee kan ay ixtimaal ahaan u yidhaaheen mid kasta waa ixtimaalaya in tacabud inuu noqdo, waxaa dee mima tucbida bilafdi aan jawaamiculkelimna ahayn. Iyada waxa weeye markaa adkaartii oo dhan iyo alfaadahan aynu ku cibaadaysan, dee sideeda kale dee aynu marka horeba ajri iyo fadli gaari uu kuba tacalluqay oo dhamina baabkaa way kaba baxayaan, lama taabanayo, macne laguma warinayo. Marka wixii aan inta ahayn macne waa lagu warin karaa. Kolleyna caamat alfuqahaa walmutakalimiin oo a'imat larbaca ay kaba mid tahay qowlkoodii weeye. Sheekhuna wuxuu uhi wahuwa alasaxu, waana qowlka sixada badan, liannahu yu-addii macnahu, waayo dee lafdigan macnaha waxa weeyaan macnihiisii waa gudanaya waxaan laguba wariyo, faqaama maqaamahu, meeshiisii buu gelaya. Kol hadduu macnihiisii leeyahay oo macnihii uu lahaa uu bal matalan gudanayo, meeshiisii waa istaagaya, adu way banaantay. Kolley waana taysiir dadka, khaasatan markaani dee wax meel qoro ama qoraal aad ka dhaqaaqaysaa jirin, xifdiyo arrintaa ay tahay, bal waxa weeyaan waa waxyaalihii dee bal markaa fudaydin iyagii loo fudaydinaya xadiidka warintiisii waay. Walihada saa daraaddeed baa ruwiya loogaba wariyay can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: idaa asabta almacnaa, macnaa haddaad asiibtid, falaa ba'sa. Oo ujeeddadu waaba masalada laysku khilaafsanaaba dee xadiid la odhan karo nas buu ku yahay baa ku yimi, lafdigan buu inooga soo dhigtay. Kolley Suyuudi oo kale kitaabkiisan Tadriiburaawi isagoo dheer buu xadiidka sheegaa, waxaanu ka cabiraa waa xadiid marfuuco. Ibnu Mandah kitaabkiisa Macrifatu asaxaaba iyo Dabaraani mucjamkiisa weyn ay kuba wariyeen nin Cabdillahi ibnu Sulaymaan ibnu Ukaymata Laythi la yidhaah. Kolley waana sidaa kitaabka ku taalay, dee waxay can abiihi inay raacdo, dee aabihii buu kaba warinayeen. Marka wuxuu ninkaa inooga soo naqliya Suyuudi inuu ninkaas yidhi: yaa rasuula Allahi, inii asmacu minka alxadiida laa astadiicu an uadiyahu kama asmacu minka, yaziidu xarfan aw yanqusu xarfan. Xadiis baan kaa maqlayaa, markaa ma karayo si aan kaaga maqlay inaan u guto, xaraf baa ziyaadi oon kuba dari, xaraf baa dhidmi oon kaba nuqsaamin si aad u tidhin. Markaas baa waxaa xadiidka kuba yimi: idaa lam tuxiluu xalaalan walam.